Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, kusoo dhowaada clipkan oo aynu ku eegi doono noole ama pathogen aada u dhib badan oo ku hareereysan nolosha ibni aadanka. Sababta aynu usoo qaadanaynaana waxa weeyaan waddankeena weli lagama dabar jarin. Waa bakteriyada leehaa Mycobacterium tuberculosis TB. Mycobacterium tuberculosis TB waa bakteriyada sababta xanuunka aynu u naqaano TB da, halis caafimaad oo runtii khatara, ama waa bakteriyooyinka ugu halista badan ee adduunka laga record garaynayo. Waxaanay runtii sanad kasta galaafataa dad lagu qiyaaso 17.5 milyan ayay noloshooda halis gelisaa oo u dhinta. Sababta marka aynu usoo qaadanayna waa goobaha lagaga taxadari kara bakteriyadani. Bakteriyadani inta badan jidhka ibni aadanka way ku nooshahay, laakiin ta activeka ah ee dabadda kaga timaado qofka ayaa dhibaataysa. De guduhuna xilliyada qaar ayaa goobta ay hostingka u tahay ama pore boxka ay ku jirto sanduuq, weliba gaar ahaan qeybta sambabada areada ay ku xafidan tahay. Haddii difaacaagu hoos u dhaco oo markaa waxay quudanaysay iyo jidhka difaaciisu hoos u dhaco, pathogen bay isku bedeshaa. Marka hore waa normal flora, laakiin active bay noqotaa. Sidaa laajigeed waxaynu u baahan nahay inaynu saddex arrimoodba uga ka taxadarno. Kow, difaaca qofku in aada loo ilaaliyo waa muhim, oo markaas aanu difaaciisu hoos u dhicin, si markaa bakteriyooyinkii opportunistic ahaa ee fursadaha raadinayay, sida bakteriyadan oo kale ee fursadda doonaya inay jidhka ka helaan, oo jidhku marka uu weakness dareemo ama uu fatigue noqdo ee uu daalo ama xanuuno kale ku dhacaan, bakteriyooyin jidhka ku jira ayaa soo kaca oo chance-ka ka faa'iidaysta. Markaa chance-ka in laga xidho waa muhim oo laga ilaaliyo. Ta labaad, airborne diseaseka ayay ka mid tahay, oo markaa dabadda joogto ama aad joogto meel markaa dhas iyo awaaro fara badani ka dhacayo, inaad mouth cap xidhato, aad afkaaga qarisana waa mid muhiima. Ta labaad, inaad aada uga taxadarto qof qaba xanuunkan oo markaa aan weli dawada qaadan islamarkaana positive ah, inaad aada iskugu dhawaataan oo aada sharing fara badan aada samaysaan waa muhim. Saddexdaa goobood haddaad ka taxadarto bakteriyadan, inta badan waad kala fogaanaysaan, waxaanay suuragala inaanan markaa aanan kugu dhicin ama aanay kugu habsan xanuunkani. Xanuunkani haddaba qofka marka uu ku dhaco, bilaha koowaad haddii dawada loo bilaabo oo si fiican 6 bilood uu qaato, wuu ka dawoobaa. Xataa qofka haddii dhowr bilood hayso, wuu ka dawoobaa, laakiin waxaa shardiya inaan dawada la kala gooyn. Haddii la kala gooyo, bacteria lahaa Mycobacterium tuberculosis TB ay noqoto bacteria resistances ay samayso. Haddii ay dawada la qabatinto, inta la siiyo haddana laga jaro haddana la siiyo, qofka kama dawoobo. TB du muddo badan bay la socotaa, dhibaatooyin badan ayuu dareemaa. Inta qofka uu dawada qaadanayana waa in waxyaabaha iska ilaaliya. Gow, difaaca waxaa soo kicinaya in la siiyo oo cunto fiican la siiyo. Laba, in galmada laga joojiyo, oo hadduu xaas leeyahay muddadaa galmada waa laga joojinaya haddii Ilahay ka dhigo. Saddex, inay samayso in dawada si joogta ah oo regularly ugu yaraan 6 bilood ilaa 12 bilood inuu si rasmiya u qaato. Intaa haddii laga helo, qofkaasi waa bogsanayaa, si fiicanna xanuunku waa uga tegaya, hadhowta noloshiisii caadiga ahayd buu kusoo noqonayaa. Takoorka, stigmaha iyo discriminationka in aada looga ilaaliyo qofka xanuunkani ku dhaco, oo bulshadeenu arrintaa maasha Allah way ku wacan tahay. Dadka ma takooraan xanuunadani ku dhacaan, sababtoo ah qofkii dawo ayuu leeyahay. Xataa xanuunada kale ee khatarta midnaba waa zero tolerance in la yidhaahdo ama stigma la sameeyo oo markaa la takooro qofka waa qalad aragtida caafimaadka. Ibni aadanka Ilaahay baa wax iskugu daray, Ilaahay baa walaaleeyey, xaq iyo xuquuq gaara ayaa laysku leeyahay in la iscaawiyo qofku markuu xanuunsado, in laysi soo booqdo, in laysku duceeyo. Arrintaa markaa in fooda lagu haya ayaa muhiima. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeeni ku saabsanaa noolaha aadka u dhibta badan ama pathogenka leehaa Mycobacterium tuberculosis TB ee xanuunka TB da inagu sababtay iyo qaabka loola tacaalayo. U share gareeya oo la sii wadaaga bulshada kale aynu iyaguna jecel lahay inay nagu soo biiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.